Shirka ducada ah iyo allabariga ah ee ay qabsadeen Cabdalle Cumar Beyle oo ka tirsan beelaha Sacad Yunis ayaa lagu soo gebagabeeyey dooxada Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana xidhitaanka shirkani ka soo qaybgalay mas'uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse, bahda dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal kala duwan, kuwaasi oo soo dhoweeyey shirkani ducada ah iyo doorashada caaqilka Bajihaad oo loo doortay Caaqil Mustafe Axmed Dhukaal oo dhowaan la caleema saari doono. Taliyaha ciidanka qaranka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolkaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirkani iyo qodobada ka soo baxay, iyagoo bulshada gobolka Sanaag kula dardaarmay ilaalinta nabadgelyada.
Dalabka aanu idin dalabnay aa naga soo ajiibteen martiqaadka, Allah idinka abaalmariyo dhammaantiin. Waxaan intaa ku darayaa reer abtigay Bafarooyo iyo tolkay Jibriil Xasan, bahashaa waa u kala midhaqshaalayseen colaadda halka ah. Wargacmaha isugu geeya iminka ciidana ka xig.
Waxaanu halka xafladda u qabannay duco. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo aqbalo. Intaa markaan ka tago, sidii waayeelkii hore sheegeen, nabadda Ceelafweyn, waxaan codsanayaa Bafarooyo iyo Jibriil Xasan iyagoo gacmaha haysta oo wada socdaan kala socon in ay Ceelafweyn tagaan.
Cumar Beyle waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kale oo soo dhoweynayaa saaxiibkay Mustafa Axmed Dukaal Muuse, isna waxaan ku leeyahay ku soo dhawow bahda dhaqanka.
Shirka ay qabsadeen Cabdalle Cumar iyo allabariga aad baan u baarigaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Shirka ay qabteen iyo wixii ka soo baxayba wuxuu ugu weynaa waxay ahayd nabadgelyo iyo caaqilka oo ay Mustafe maanta u caleema saareen Bajihaad. Aad baan u soo dhowaynayaa anoo ka wakiila cuqaashii Jibriil Xasan.
Inaad la baridaan oo Ilaahay ka baqdaan aa ku hamideen, inaad doorasho sax ah oo aan muransanayn oo caaqil aad doorataan, Allah idinka jisaa siiyo.
Waa marka koowaade aad baanu u soo dhowaynaynaa doorashada Mustafe Axmed Dhunkaal, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leenahay caaqil soo dhowow, allana markaasi hawsha ha kuu fududeeyo. Ama aan idhaahdo Cumar Beyle, si kale kuma garataan, waa reer Sugullaha iyaga. Sidaa la sheegay, haddaad diintana inoo hoggaamin jirteen oo laydinku yaqaanay, haddii alle xagga dhaqaalahana inoo hoggaamin jirteen, xaggii dhaqankana haddaa ku darteen, waxaa la rabaa inaad si weyn u adkaysaan. Maanta arrintaa Eelaf Weyne mar walba laga dhawaajiyey. Anigu waxaan leeyahay dadka degaanka, leeyahay Biciidiya Sacadiyo, sidii uu suldaanku sheegay, waxaan leeyahay gacantaa qabtaan.
Oo aan ka soo qayb galo abtiyaday oo geedkan goglay oo caaqil dooranaya in Ilaahay soo gaadhsiiyey. Waxaan ahay dadka soo dhoweynaya anigu. Beeshan Cabdalle Cumar Beyle ee abtiyaday waxay ahaan jireen oo aan ku garanayaa iyagoo laba arrimood dalkan u haya. Beesha Sacad Yoonis haddaan la kala saarin, ganacsigii ugu horreeyey iyagaa gacanta ku hayay baabuurta iyo bakhaarada iyo dukaamada. Dad badan u malan maayo inay wakhtigaas soo gaadheen, iyadoo halkan ay ka shaqaynayaan baabuurtii Nuur Barre, makhaadihii ay ka furan yihiin Berbera ayaan anigu soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay iminkaba joogta inay hoggaaminayeen diinta. Beeshan waxay caan ku ahayd, waxay ahayd beel laga guursado oo rag reerka Maxamuud Garaad la yaado iyo beesha Muuse Abokor reer laga doono hablahooda la doono oo la yaqaano oo ragga ay dhaleenna talada loo dhiiban jiray. Waxay dhaleen rag badan oo la garanayo, waa Af Xakame, waxa weeye Warfaa Cali, waxa weeye Cartan Boos. Rag caynkaas ah oo xoog leh ayaa ka soo jeeda oo Cabdalle Cumar dhaleen baa jiray.
Waxaa laga hadlay colaaddii Ceel Afweyn iyo aaggan ka dhacday oo ilaa iminka Ceel Afweyn socota oo ergo badani u fadhiyaan oo hawl badani ku baxday oo lagu ceeboobay oo lagu magac beelay oo lagu karaamo beelay oo lagu dad beelay oo lagu dad beelay oo lagu xoolo beelay. Ballan Ilaahay baanu idinku qaadaynaa inaan waxba la'aanaan kala hadhin.
Marka hore horta waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa maanta haddee laba kuu rooyahay tolka ila soo doontay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore inuu igu asturo. Ninaan Ilaahay oo aanu asturin ma asturmo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay igu asturo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Waxa aynu halkaa kala tagnay dadkeennaa isugu yimi dhammaanteen, ballan baynu qaadnay, mid Ilaahay baynu gallay. Taas oo aynu gallay waa taa walaalaheen haysata, taa walaalaheen haysata inaynu ka qabanno waxaynu ka qaban karayno. Kolley haddeerta waa loo howlan yahay, waana lagu jiraa. Suldaankuna ballan buu qaaday, mid buu bilaabay isagu, taana aan la qaadna baan leenahay. Dad inta ugu xigta meesha cid kasta oo kaleo timaadaba inta ugu xigtin baa ugu muhiimsan.
Nuxurkii waxa qaatay oo dee si fiican dhagaha loogu weeleeyey raggii hadalka hore ka qaatay oo salaadiinta iyo ugu dambeeyey wasiirka sheekhayaga Sheekh Albani. Waxaan leeyahay horta intaa Allah inagu anfaco, in lagaga tuntona ma wanaagsana, intaa hala weeleeyo baan marka ugu horreysa leeyahay. Runtii wax wanaagsan baa ka dhacay madasha, ilaa madaluhu waa kala duwan yihiinoo qaar baa dee dagaalka aynu ka digayn in loogu arrinsadaa, laakiin kani waa meel lagu ducaystay, nabad la isugu dardaarmay, hadal wanaagsan oo qiimali ka baxay, wax badan la isxasuusiyey. Ilaahay hayna garansiiyo.
Beesha halkan ku allabariday ee Cabdilla Cumar Beyle oo ka tirsan beelweynta Sacad Yoonis oo allabarigooda ay isku jamacsadeen, muraadkiisu ahaa in ay waalidiintiina u duceeyaan, Ilaahay ay baryaan, danaha ay leeyihiinna mid caama iyo mid khaasana ay iska waraystaan. Go'aamadii ay soo saareenna halkanaynu ka maqallay hadday tahay nabadda oo ay ku nuxnuxsadeen oo iyo deris wanaagga ay shaaciyeen inay walaalahooda kale ay deris wanaag kula dhaqmayaan. Waxayna aad iyo aad uga mahad sheegteen reeraha isku deegaanka yihiin ee beesha Biciide iyo Maxamuud Garaad oo intaba dadku ay wada yaalliin inay si wanaagsan ay maanta nabaddii ay uga wada shaqaynayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey xildhibaano ka tirsan degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn iyo sidoo kale degmada Xudun ee ka tirsan gobolka Sool. Mayrka degmada Garadag oo isaguna halkaasi ka hadlay.
U baarigayaa shirweynaha halkan ka dhacay ee waxa weeye laguna doortay caaqilka Bajahaad.
Aad iyo aad baan shirkan u hambalyaynaya una baarigayaa beesha qabsatay shir khayr qaba, midho fiicanna ka soo baxeen. Adeed baan ugu hambalyaynayaa. Caaqil Mustafana waan ugu ducaynayaa xilkaa loo doortay.
Caaqilka halkan lagu caleema saarayna waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenkaygii weeye. Waa ninkii nabadda igala shaqaynayey, waa ninkii isagoo aan cidina caaqil ka dhigin buu u shaqaynayay nabadda.
Waxaan islahaayoo anigu eegaya beesha Cabdalla Cumar waa Garadag, waa ka badhbadhna waa leeyihiin. Alle berigooda waxay ku qabanayaan Garadag, laakiin geedkaasay idin keenayaan isma lahayn.
Aanu soo dhowaynaynaa, taageersannahay, kula shaqaynaynaa qodobada dhaxalgalka ah ee shirka ka soo baxay iyo go'aamadaa ka soo baxay oo runtii ah go'aamo masiiriya oo deegaanka iyo degmada dhammaantood wadadana. In aanu shirka dambe ee caaqilka lagu caleema saarayo insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo aanu martiqaadka annagu dhigi doonno, aanu murana geli doonin, maadaama nasiibkuna siiyey si fiicanna naloo sheegay.
Shirkani oo socday muddo 3 cisho ah iyadoo laga soo saaray qodobo shana.
Gabagabadii shirkana waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse, kaasi oo soo dhoweeyey qodobada shirkani ka soo baxay, isagoo bulshadana ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada.
Qodobka koowaad waxa weeye shirka ka soo baxay Cabdalle Cumar Beyle wuxuu u dardaarmayaa dhammaan muslimiinta inay ka cabsadaan Ilaahay kana fogaadaan wixii shareecadu inaga reebtay. Qodobka labaad, shirka iyo allabariga Cabdalle Cumar Beyle wuxuu xoojinayaa nabadgelyada wada noolaanshaha deegaanka. Saddex, beeshu waxay taageeraysaa dadaalada nabadeed ee ay xukuumadda ergooyinka dhaqanka ee isxilqaamay ka wadaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Wuxuuna ugu baaqayaa beelaha dhibaatada soo noqnoqotay dhex taal inay u qaataan oo ay fuliyaan talooyinka go'aamada xukuumadda iyo ergooyinka nabadda. Beeshu waxay u soo xushay inuu noqdo caaqilka Bajahaad Caaqil Mustafe Axmed Dhunkaal. Beeshu waxay u mahadnaqaysaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay allabariga Cabdalle Cumar sida quruxda badan ee ay nooga soo ajiibeen martiqaadkii aan u fidinay, iyadoo qof kasta oo ku maamuusayno mansabkiisa iyo maqaamkiisa ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse.
Aad iyo aadna waannu idinku hambalyaynaynaa qodobada wanaagsan ee dhaxalgalka ah ee aad soo saarteen. Waxay ahaayeen qodobo laydinka filayey, sababtoo ah bulshadu wayse saadaalisaa wayna taqaanaa nabadda gobol Sanaag, gaar ahaan qaybo ka mida waaxaheenna Ceelafweyn looga wado. Taageerada iyo wanaagga niyad wanaagga aa ka muujiseen ee shirkiinna ka soo baxay waa idinka mahad celinaynaa. Maamul ahaanna waxaannu jecelnahay inaydan eraygaa ku daynay aa soo gacan gelisaan, sababtoo ah fidmada Ceelafweyn ka taagani in badan bay soo noqnoqonaysay, haldoor badan baa ku le'day, hooyooyin badan baa ku goblamay, aabbayaal badan baa ku goblamay, dhallinyaro badan baa waxbarashadoodii ka saaqiday, fidmaa dhacday. Fidmadaa dhacdayna dawada koowaad waxaa u ah labada reer ee ehelka u ah ee maxaanku idhaahdaa ka soo hadhay labadaa qoys ee dagaalamaya inaynu dhammaanteen gacanta isu qabsanno.